Dameerka iska seexday, may fahantay? Sababta aniga naag Axmed Shiga Cabdidheero dhagool mahadalla ay dhasho, reer Gadiid Wardheer ay dhaleenoo. Marka maanta nabad, aniga nabad ma qabo maanta, qaday ma karo.
Waa gartay.
Saaro, soo dhawow, habaryar macaanto, isdeji. Wallaahi kheyraa dambeeyo, kheyraa dambeeyo, Ilaahay hadduu yiraahdo. Commentiga waa ku waashay, weligay comment saas uma qorin wallahi, farayaab i xanuuno, Saaro.
Saara, ima wada saara, ima wada saar, kulli wada saar.
Reer abtiga ku Jeceshaa, laakiin jaaliyadda Murursadaha gabadha in adeerteeda way isqaawi rabtaahene, ma wacday, mala xiriirtay, contact ma samaysay?
Aniga intaan wici kara hadda oo Muuse Tuur Axmed oo UK iyo meel walba joogaan horta waa wacay, laakiin dadka waqtigay rabaan, abti, dadka waqtigay rabaan. Waxay ku leeyihiin ugu yaraan 10 beri, 12 beri qofka ugu yar saasuu leeyahay, mii fahantay?
Gabadha xabsiga geli rabtaa ina adeeray ma 10 bilood waxaa la sugi karaa?
Dayib. Dayb, abtiyo, horta aan isdejino.
Okay waa hadda Okay waay.
Horta abtiyo, aan isdejino. Annaga waaye, waa isdhalnay.
Kulanti waxaan wanaagsan idin lahaa, daawadayaal, soo dhawaada. U kala qaadqaadi mayna gabadhan Soomaaliyeed qabyaaladda aad hordhaca ku soo aragteen iyo karanla kibir jabshe iyo Murursade iyo u kala qaadqaadi mayno. Gabadhan horta waa dhibantaa, dhibka Allaha ka dulqaado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan gabadhan aasaaskeeda, meesha uu qaladka ka soo bilowday, aan si toosa caawa diiradda u saarno, aan la xamaasad hadlin. Sidoo kale waxaan rabaa xilli kastoo ay kuu tahay soo fariiso, muuqaalkan shaahaga soo qaado, aragtidaada commentiga kusoo dhiibo. Sidoo kale like garee page-ka oo haddii aadan hore noola joogin nagu soo bir. Muuqaalkan wax badan baad kaga ogaan doontaa. Gabadhan Zara la yidhaahdaa, waa gabar Soomaaliyeed oo beesha Murursada ka soo jeedo. Waxa ay sheegtay 5 sano in inta lafteeda hoose ay ballamiyaan, luuqa la tagaan, ay ka kala dhuumanayeen. Ugu dambeynsa maanta waxay taagan tahay waa qarxay foolkaanadii, waa qaraxday. Ilmaada reyaalow, ama aan dharkan dhigto oon dhulkan cad bannaanka keeno, imaa 5,000, 6,000 ee doolare la igu leeyahay ha la isku soo dardara, hadda bannaanka hala soo dhigo. Ugu dambeyn marka gabadhan targetkeedii caddaysatay, wixii ay u diidan tahay halkan usoo istaagtay oo u tiri aniga waa dhar dhiganayaa, caddaysatay. Laakiin khayr Allaha siiyey, gabar ay abwaanada ugu qoran tahay baa waxa ay u hadashay si gobonimo ah. Waxa ay sheegtay lacagi dhib male, habaryaro, waa la helaya, aniga habaryaraad iitiin, idinka ay dhalay, barnaamijkan 10 bere ugu badnaanna sii, kana soo tag bay tiri barnaamijkii hoose ee lafta hoose Karanle aan sugu imaano. Hadalkaasi waa fahanteen baan filaya, xog badan baad ka haysataan intaas. Ayada ma aqbashay? Marka arrinka taagan baa waxay tahay, habaryar, aniga waa la xiri rabaa. Caawa haddii la dhihi lahaa Abgaal iyo Murursada is hayo, gabadhan 20,000 baa ku dhici lahayd. Laakiin haddii ay dhahda gabadhan, war anigay dan i haysataa, war duruufa ay haysato, war waxa la ila qabto, cid la qabanaysa male. Soomaalidana halka dhaqanay leedahay waxay tahay maalinkaad geeriyooto waxay kula dul istaagayaan inti geela oy maalinkaasoo dhan qali karaan, maalinka labaad qalayaan. Waxaad maqlaysaa tacsida hebel baan u soconnaa, geel baaba la qalaya. Geelkaas intaad nooleed haddii adiga lagu siin lahaa ama lagu qali lahaa ama lagugu baanin lahaana waad noolaan lahayd. Arrinta iyo dhibaatadan haysata haddaynu Soomaalina horta taasaa ka kow ah. Waxaa kaloo inoo xigta marka gabadhan haddii lacagta la siin waayo maxay samayn doontaa? Dabe dabcan way iska dhar dhiganaysaa, way cadda, waxba ha qarinina, warka yaa la qarqarin. Lifekay hadda ku jirtaan idinla hadlay, muuqaalka idiin sii daynayo, haddii laga daba tegi waayo gabadhan way dhar dhigata, berri qarxaysa hataa ma noqonayso tan iyadaa banaanka iskeenta. Sharafna ma aha, dadkay ka dhalatayna sharafu maaha, annaga Soomaalida sharafino maaha. Aaladan waxa ay qabanayso ab ka ab baa la daawan doonaa, ilmaha aad dhashay ilmaha ay dhaleen baa daawan doonaa. Waa fadeexad meesheeda taagan. Waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda kuu sii daayo, aragtidaada commentiga si naxariis leh ugu raaxee, u gudbi.
Dameerka iska seexday, may fahantay? Sababta aniga naag Axmed Shiga Cabdidheero dhagool mahadalla ay dhasho, reer Gadiid Wardheer ay dhaleenoo. Marka maanta nabad, aniga nabad ma qabo maanta, qaday ma karo.
Waa gartay.
Saaro, soo dhawow, habaryar macaanto, isdeji. Wallaahi kheyraa dambeeyo, kheyraa dambeeyo, Ilaahay hadduu yiraahdo. Commentiga waa ku waashay, weligay comment saas uma qorin wallahi, farayaab i xanuuno, Saaro.
Saara, ima wada saara, ima wada saar, kulli wada saar.
Reer abtiga ku Jeceshaa, laakiin jaaliyadda Murursadaha gabadha in adeerteeda way isqaawi rabtaahene, ma wacday, mala xiriirtay, contact ma samaysay?
Aniga intaan wici kara hadda oo Muuse Tuur Axmed oo UK iyo meel walba joogaan horta waa wacay, laakiin dadka waqtigay rabaan, abti, dadka waqtigay rabaan. Waxay ku leeyihiin ugu yaraan 10 beri, 12 beri qofka ugu yar saasuu leeyahay, mii fahantay?
Gabadha xabsiga geli rabtaa ina adeeray ma 10 bilood waxaa la sugi karaa?
Dayib.
Dayb abtiyo, horta aan isdejino.
Okay waa hadda Okay waay.
Horta abtiyo, aan isdejino. Annaga waaye, waa isdhalnay. Ilaahay wuxuu naga dhigay wiil iyo abtigiis. Aniga abtiyaashayaa tihiin, waa idinku faanaa. Weliba Muusutuurkaas cadcada i dhalay. Dhulkaas cada i dhalay, gabadhaas dhulkaas cada i dhalay.
Inay muustuurka cad yihiin gabadhaana maanta iftiimisay wallahi dad madow.
Anigana saasaan u caddahay, iyaga ay dhaleen, mii fahantay?
Allahu akbar, maba umala jiro muustuur cad inuu jiro. Hadda gabadha marka aragtay qof
May kabaco horta noo yaray baasha madfaca naga dhaafo, maslaxa maanta madaxa iga xanuunjiye iyo ilajan mid ay ugu qoran tahay naga dhaafo gabadhan. Wallaahi say rabto waa helaysaa, waqti mana siinaya waay marka. Abtigay Sakariina waa soo galay.
Sakariya gastiga soo galaabtay.
Aniga waa lii xirayaa, waqti ma haysto, 5 sano meeshaan ka cabaadaya.
Goormee waa hooyo? Ilaahan kugu dhaarshay, hooyo macaanta.
5 Sana meeshaan ka cabaadaya habo, aniga waqti ma haysto, xaaladaha igu furan.
Goormee waa? Maya, meeqa beriya haysataa? Ilaahan kugu dhaarshay.
Dhibaata ay haysato Maalin walba Muusatuur iyo dadkaas intee luuq ila gadaan iga dhuumtay.
May, hadda sheekada Muustuur waa dhaafta, karan la kibir joobshay marwsa.
Saaran la kibir jabsha, aniga taagana Muusatuur iyo dad yar yar dhan marabaan.
Hadda waxaa qolka soo gala horta aa ku baro saaray wiilkii giftarka isku sheegi mursadaa soo galay.
Saar horta waa ku salaam.
Waa dhibanaha boowe.
Idhib.
Giftarka mursadaa soo gala horta hasaar ha uyniya.
Saar waa ku salaam. Dhibku waa dhibku waa ka baxe. Saaka qolkaada waa daawaya. Aniga ninkii liigooni qolkaada waa yimid, waxbaan kusii dhahay. Haddana gabar kaloo mursada qolkiisa soo saaro u tabaraacoya oo lacag u aruuraya. Fiiri marka niyo ka cabow, gabadhan faraha laga qaada, niyo ha la daayo. Dhibka meeshan ka jiro oo batay, tolkaa mursada wax uma ogolo. Gabadhan ha la sii daaya, baanta ka daaya.
Zakariya, waxaa ma shaqaynaysaa nin dhalinyaraha oo aaladda TikToka joogaa tahay oo meeshaan lacag ku bixiyey, dhaqaale ku bixiyey, liigoolina quudiyey, wax siiyey gabadhan walaashaa intii isqaawi lahayd dalajan iyo dhalinyaradaas ay dhihi lahaayeen inaad foorgacna kugu tuuranayna gabar mursa oo foorgac lagu tuuranayo, raalli inaan ka noqon oo aan fiirsan wax wanaagsan ma ahane. In adeero halkeen wax ku dar baashaan. Waxaad tidhahdaa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay oo aaladda TikToka joogo ee dhaqaalihiis ku bixiyey ee social media joogo 43 hours, qof ugu horreeya mursaa 43 gaari aad noqotay. Dhegayso, in adeer midaba laga rabaa waxay tahay gabadhaani maxaad u awoodaa oo aad leedahay in adeeray soo bax ama in adeeray waxaasaa ku siinaa ama in adeeray haswici soo laab soo laab. Maanta kale isma dayo ere inaad halkaa noogu cadayso wax aad dhiibayso, wixii aad gabadha soo xitaa giftirkeena iswacay soo laab giftirkeena 43 aa gacanta ku haynaya.
Maya. Kabacoo abtiyo u deji, Sakariya u deji.
Waa u dejinaya, waa u dejinaya.
Si tartiiba, haa, si tartiiba, nabadaa jirto.
Aniga si walba gabadhaani ee wax ku heli laheyd, wallahi inay isqaawiso ma rabo. Gabadhaan walaasheeda inay isqaawiso ma rabo. Cumaraa waa soo galay kat wiilkii gabadha shukaasi jiray ma adiga Cumar.
War subax wanaagsan ka cabo.
Horta kabacoo naga dhaaf abtiyo, qaawnaashadan naga dhaaf, qaawnaashaday sharaf leeda muraayadaha dhanaa buuxaane.
Horta caadi iska Fiiri, joojinaya waxa wado. Fiiri, horta jooji waxa wado niyahow. Meeshan dad hawiyaan nahay, curadka hawiyaa tihiin. In berri meeg la qaado waayo, la hadli waayo, hana gaarsiinina.
Maasha Allah.
Gabadhan walaashay shalay aan usoo koray, waxaan ku iri dadkan way ku waalayaan, or iska deg, dadkaaga way joogaan, ma fahantay? Waxaan ugu damqaday horta waa gabar Soomaaliyeed oo cowro ah, in meeshaan oo cowradeeda lagu falanqeyna aniga xoogaa aada ii dhibtay.
Way ku dhibaysaa.
Haddana markii oo Soomaalinimo laga soo tago, waa gabar Hawiye ah, an nin Hawiye ah, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka Seki wuu joogaa, dad badanaa joogaan. Walaashay, adoona iswaalin, see abaayo kuu sheegtay, dadka markii cimaamad ama wax la sameynayo waa waqti in la qaato, dadka la isku soo aruuriyo, la keeno, kadib wixii lagugu leeyahay iyo wixii la sameynayo la sameeyo, ma fahantay? Marka adigoo maantay berri adiga ma kaftami doontid. Warkayga maanta meel ku qoro. Waxaan waa laga baxaa, adduunyo waaye. Culeyskan ku haysto wuu kaa degaa, laakiin berri adiga naag faca, wallaahi bilaahi tallahi inaan la kaftami karin, keliibiyaashaadaa lagu dhiganaa meel. Marka in adeeray, wiil walaalkaa ahay, Seki hadda waa arkayay marka.